War soo dhawaada akhyaarta, maanta waxaan idiin hayaa casharkii toddobaad ee cryptocurrency. War asxaabta, videoga aduun soo gara, videoga like sare, gambaleelkana furtada nagu cusubtiin. Soo dhawaada akhyaarta.
Yaa maamula Bitcoin? Ma jiro qof ama koox gaar ah oo maamula Bitcoin. Nidaamka waxaa loo qaabeeyay inuu ka madax bannaanaado dowladaha, bangiyada iyo shirkadaha. Waxaa jira tillaabooyin ammaan ah oo ku dhisan si looga hortago qof kasta oo gacan ku dhigo shabakadda. Si loo cusboonaysiiyo borotokoolka Bitcoin, is-afgarad ayaa loo baahan yahay. Tani waxay ka dhigaysaa Bitcoin waa mid baahsan iyo mid dimuqraadi ah.
Sawirkan waxaan ku baranaynaa sida lacagta laiskugu diro. Kow, uu dirahay kasoo baxay, kadib ay soo maray silsilada xogta iyo si loo baro lacagta nooc ay tahay. Waxayna ku shaqeynaa korontada blockchain, kadibna waxay u dhacey qaataha.
Sidee loo kaydiyaa lacagaha Bitcoin-kaaga? Marka aad isticmaalayso lacagaha crypto, waa inaad ku xafidaa boorsada Bitcoin ee sugan. Haddii aad uga tagto Bitcoin-kaaga signaalka moobilkaaga ama khadka, waxa aad halis u tahay inaad lumiso dhammaan lacagtaada. Habka ugu nabdoon ee loo kaydiyo lacagta Bitcoin waa boorsada qalabaysan.
Qof kastaa waxa uu u baahan yahay ugu yaraan hal boorsada qalabka. War asxaabta, casharkeena toddobaad ee ku saabsanaa cryptocurrency intan ayuu ku egyahay. War asxaabta, waxaan idin leeyahay videogan videoga xidhinta ka kulmin, sidaas iyo nabad.